Wacalaykum asalaam, macalin Aadan. Maanta maxaa teleefonkii ku dhacay? Teleefoonadii maa la galay maanta haddana?
Hadda waxaan u malaynaya waa lagu maqlayaa. Ma arkayse inaa hadashada isku day. Ha, virusa igu jiray hadda arkay.
Fayraska teleefonka bay la soo aadeen, awal lifekay la soo aadi jireene.
Ha, taleefanada iyo meel walba virus uga galay. Anugu taleefon kugulama hadlaayo, computeraan kugula hadlaaya. Ku soco oo stuudiyaha ku xiran.
Okay, ha, markii kowga oo lifeka soo gashaba waa kula kowsaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa horta dadka shacabka horta salaama oo dhegeystayaasha, marka xigana adaa gaar ahaan ku salaama, macalin Aadanow.
Wacalaykum asalaam. Haye.
Cashirkana si fiicanaa waraaq iyo qalin ugu qaatay, si fiicanaa ula socday, maasha Allah. In oo anagaba waa ogeyn ninkaas oo Ismaaciil Cumar Geelle ah, kolleyba ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku yahay utun, waa oodin ku taagan Soomaaliya. Ilaahay hanaga siibe. Shaaroon mataqaanaa? Shaaroonkii hadda ka hor oo Yuhuudda ahay oo Falastiin katarabiilada kotokotoka ku dili jiray aa dhiig maskaxda uga furmay, moogtahay? Markaasaa ninkii waa la qariyey, ilaa hadda ninkaas nolol geeri laguma haayo. Nafsa dariiqadii asagana maanta waa ninkaaniiti. Waxaa la yidhi xataa hadduu ka kaco xataa ma xukumi karaa la yidhi Jabuuti.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii waraysi buu dhiibay. Casharka maxaa ka fahamtay?
Casharka waxaan ka fahmay, waxaan la yaabanahay sidii annaga aan u hadli lahayn oo u hadliyey. Adi dalka madaxweyne ma ka iidow? Madaxweyne haddaa tahay waa sharci ilaaliyaha guud ee Soomaaliya. Waxaa la rabaa inaad awood leedahay, waxaa la rabaa hadalkaaga inuu socdo oo yacni hadalkaaga uu qiimo uu leeyahay. Laakiin ninkan qabiiliista waaye, sababtood markuu hadlay adduunkana lama ogeyn inay Itoobiyana haysato annaga, laakiin asaaba u caddeeyay. Ma fahamtay? Hadalkaaga badan hadduu hadalka kaa bato, nacaybka uu dadkaas u qaaday reer Gado oo u qaaday, macalin Aadan, oo ninkaaneeti markay biyaha qaadeen dadka oo reer Gado dibadda lacagay iska aruuriyeen, ay iska soo qaaraamaan, ay isku dardareen. Doomankii markii Xamar la keenay waa loo diiday in Gado ay u gudbaan, waa loo diiday diyaaradaha inay aadaan Gado, eelboor kastoo ku yaallo. Maalintii oo dowladdan dowladdii ka horreysay markay joogtay ciidamo awood lahaa la geeyey xuduudada. Ninka laga fidhi waayey isagoo ahay Xasan Sheekh oo dhihi jiray hala soo celiyo ciidamada, hala soo celiyo, hala soo celiyo, hala soo celiyo. Ugu dambeyn markuu xilki qabtay baabuurtii iyo tiknikadii iyo ciidankiiba wuu soo raray, Shabeellada Dhexuu ku shubay. Ciidamadii oo meeshaasayta dadka amniga ku haysteen oo Shabeellada Dhexe ku shubay, maanta hal askari kama noolo. Waa Allaha u naxariisto. Marka adiga maa cadowga u soo banaysay? Markaasuu wuxuu leeyahay Etoobiya la diriirsanahay, ani aan la dagaalsanahay. Taas maxay ku tusinaya marka? Marka meeshaan dalkan dowladnimo ma jirto Soomaaliyo. Waxa waa abiyuusaa jiro, waxaa jiro amar ku taagleynaa jirto, waxa waa qaab qabiila dadkii loola dirirooyaa qabiila yani markaa awood i tusidid waxaa i tusinaya inaad aniga aad ileen dowladdan waa dowlad la wada leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexayso, oo yacni la rabo in qof kasta tala lala wadaago, miiska la iskugu yimaado. Laakiin markaa dowladnimada adiga iyo familkaaga iyo qabiilkaaga aa isku soo koobtay, cadowtinimo meel kastaa ka samaysatay. Marka waa la iska kaa dhicinaa. Qof aanan lacag lahayn ma jirto, qof aanan ganacsi lahayn ma jirto, qof aanan awood lahayn ma jirto. Laakiin qiimaha qarannimada iyo dowladnimada aa laysku ixtiraamaya. Haddaa adi ixtiraamkii jibsana cid ku ixtiraamaysa ma jirto.
Waay.
Aniga dowladda igama lihid, ha dowladda ma iga lihid, mise beenaan sheegaa, macali Aadan?
Waay, madaxweynaha Soomaaliya ma aaminsan tahay Etoobiya badda in ay gasho inuu isagu heshiis kula galay markii hore?
Haa, ninkaan koonfurka, ninkaan ciidamada mataliye, ninka wasiir TikTok la leeyahay, kow heshiis amni oo badda ee waxay la galeen Etoobiya la galeen. Waxaa la sheegayaa haddeer 10 dowladeed in lala galay heshiiska amniga Soomaaliya. Adi intuu noo wadaa? Etoobiya lala galay, Imaaraadaa lala galay, Masaraa lala galay, Turkiyaa lala galay, yaa lala galay, Ugandaa lala galay. Adiga 10 dowladoodaa lala galay, macali Aadan. Marka dowlad walbo amnigaa kula ilaalinaya kuleeda, danaheedana waa kaa dhamaysane. Marka Etoobiya waxay isku hubtay haysaa dadkana. Fiiri, macalin Aadan, dadkana maalintii ma xasuusataa Oo la dhihi jiray kii kan arrimaha gudaha oo Somaliland iyo Fiqi arrimaha gudaha, labadooda heshiiska ay saxiixayeen oo Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geele gadaal ay ka taagnaayeen. Maalintaaseti Muuse Biixi waxaa loo saxiixay in yacni oo xor u yaho, wuxuu rabo oo samaysan karo. Waato maalintii ka dambaysa orday oo isku xaabiyey Etoobiya, ogolaashuu siiyey Xasan Sheekh. Marka waxa isaga uu ka dambeeya, aniga muxuu noo leeyahay Etoobiya isdagaalsanahay?
Waay.
Muxuu la jiran yahay maanta uu tacbaan la yahay? Inkaarkii Soomaaliya ku dhacday.
Waay.
Ilaahay kama kiciye, haddii kale run Allah ka dhigo geerida la sheegooyo.
Etoobiya wadahadal aan ka rabnaa ayuu idaacadaha u sheegayaa, shacabkana wuxuu leeyahy Etoobiya waa cadowgiina ee la dagaalama. Ma isqaban karaan kuwaas?
Ma is asaaba afkiisa ninkaaneti isma dhegaysta uma.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihii in ay kusii socon doonto walaasheenna stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Ma arkaysa, ma nala socotaa gabadha la yidhaahdo Hallo, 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 Shamso, Shamso. Waxaan rajaynayaa Shamso way naga maqan tahay, codkeedu wuu maqan yahay. Waa laysoo weerarnimayo. There is a problem, I think. Waxay tahay dhibaatadan isdaba joogga ah ee ma arkayseen haysata. There is snake in the grass. Dadku waxay doonayaan inay hadlaan, laakiin dhibaataa taagan. Dhibkaasi inaan xalinaan ku qasbannahay biidni
Ciyaar suuqiin oo tuugo ahoo maafiya ahoo qaa'imiin ah waa la yidhaahdo. Se hadalkii madaxweyne Farmaajo sheegay aa soo socdo jarta sabinkii ama ayna ahayn boorsooyinka intay shisheeyaha naga qaataan ay naga guuraan, haddaana Xasan Sheekh aanan laga qabanin isagu wax ku wado, haddaan laga qabanin, baarlamaan shaqaynaa ma leh, xukuumad shaqaynaya ma jirto, madaxweynihii taladii waa isku koobiyey, dalkii dhan colaadaa ka jirto. Waxaan arkaya Galmudug oo nin tarasatay intuu dhigo uu leeyahay carag diyaarad meel hebel ha ka degto. May 91-kii baan joognaa? Dalka dowlad ma leh. Xataa Xasan Sheekh hadduu wax qabo waay, Qoorqoor buu ninkaas tarantistaha wata qabto. Macalin Aadan mii maqleen?
Aad iyo aad walaasha iyada, ma arkaysa, macnihii waanu dhegaysanay ra'yigeeda.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir adaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga Gun